Haddii nin caana la weydiiyo gabar caana ma guursan lahayd, 99% dadku waxay dhahayaan maya. Gabar caana haddii la weydiiyo nin caana ma guursan lahayd, iyaduna 95% gabdhaha waxay dhahaan maya. Maxaa sababay yacni inay iyagii caana haddana caanka kale aysan rabin inay nolol la wadaagaan?
Mal furo kii maa ku qaba weli, ayada waa la qabaa, ma ogo. Marka waxaan ku leeyahay waa kasoo taasaa waxay war usoo sheegtay ninkeedii la dagaashay, iyadaa laga yaaba.
Ilmo dhali weyse yacni naartaa galay, haddaa guursa weyse naartaa galay, labadaasba ma jirto.
Ma iska dayna marka guurka.
Laakiin aayad Qur'aana waxaa jirta, mataqaanaa, caruurta aad dhashay haddaadan mas-uuliyadeeda qaadi karin oo caruurtaas aadan kasoo bixi karin, haddaa dhashid waa ku naargeli kartaa.
Qof walboo dumar ah mas-uuliyaddeeda nina Ilaahay saaraba. Marka koowaadba ninkeeda hadduusa joogin aabaheed, hadduu maqan yahay walaalkeed.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Tananab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Ahleen wa ahlan bikum, welcome back guys. Caawa barnaamijkeena Dood Wadaag waxaa marti ku ah oo laisku balamiyey, Xaliime iyo Faaraxna kala matali doona, my brother, the one and only legendary, nin weyn, ninka sii weyn, malaayga badda ku jiro kan uu weynaa la keena caawa, Falembo. Falembo waa maxaa la yidhahdaa, shark waa yaxaas, waa xataa malaay ma dhihi karna ma teg. Iyo waxaa isku balamiyey gabadhii maalmaha dambe stuudiyaha markii la dhaho Dood Wadaaga xureysan jirtay, buuqa kicisay, la yiri afmiinshaar waay tan ee Kaafiya ahayd. Horta ladies first, Kaafiya, soo dhawow.
Horta waa dhowahay, mahadsanid. Waa ku faraxsanahay marar badan inaa waxaa waa meeshaan caadi oo deganaani.
Haye.
Waa kase faleen baa lasoo dhaweeyey.
Ninka aan kugu soo balamiyey caawa. Haye, Falembo, markiisii walaalka.
Xasan Shariif saaxiibkii Xasooya, waa dhowahay. Shariifkaasna xogaay ma dhihi rabine, waxaan fahmi karaa martiyaan ahay. Shariifka lagu kaba qasab waa Xasan Sooyalan ku ekeen rabay. Marka shariifka qaabka ugu daro gurigan joogaa anytime waxyaaba kaleeto in laygu hayo kaamirada gadaashada laga yaabaa. Shariifka hadda u aragtaan yaa lee xisaabin. Waa dhowahay, barnaamijka waa ku dhowahay. Sidoo kale Kaafiyo waa soo dhaweynaa. Marka horta kolley malaayga badda ku jira alaabta Baaquli Boy waay. Waa iga saarta malaygii libaax aa i geysay, mataqaanaa, yaxaas iyo kor adeegeyga kaa taqaleenayo aniga inuu sii amaanin yaxaasu i geeyey, malaayga xataa waa iga waday.
Waa lagu camiraaye.
Ma camiraad maaha, xisaab kalaa jirto hoosaad eh.
Okay.
Marka diyaaraan ahay, gabadhaana waa doodi doonaa insha Allah. Doodeynana xoogaa dood aad u degan doontaa oo cilmiyeysan.
Oo cilmiyeysan ay noqon doontaa.
Ani ma dhib badni, laakiin dhaqdhaqaaqayga badan
Ma wax la isfahansiineynaa.
Jawaab nuu dhiibe, ereyga dhegeyso, ma dhib badni laakiin dhaqdhaqaaqaygaa badan.
Adaa baash uu camiroos maane wax ku dhex jira manoo biyeen.
Ama maasha Allah, walaa 135 kiilaan ka imid haddii miisaan laga hadlo, hadda 95 kiilaan marooya.
Waa ku farxay marka caawa ku arkay.
Maasha Allah, isguursan rabnaa marka?
Maasha Allah. Maya.
Ay ka soco.
Guur ma jiro, fudeed badnaa farxal muca.
Okay, kaftanka.
Kaafiyaad oo kaftamayna ka socotaay.
Falema isfahmaya.
Maasha
Okay, kaftan kadib, horta barnaamijku waa iska dood wadaag waaye.
Maasha Allah.
Aad iyo
Si cilmiyeysan oo caqliyeysanna Waa rabaa inaan horta su-aalaha isku dhawaafsano, waxna uga jawaabno.
oo degan. Aad iyo aad.
Mawduucan inta badan wuxuu qusey doonaa nolosha, si dhalinyaro badan noo daawanayaan iyo dad waaweyn noo daawanaya ay wax u fahmaan.
Aad iyo aad.
Labadiinana horta xilligii la su-aali lahaa waaba ku jirtiinbo, yani oo sida aan idinka warhaayo qof aan meel toos ku ogahay ma jirto, maanteg.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya waay.
Maasha Allah, dhib ma jiro.
May Maasha Allah le. Okay. Okay, su-aasha koowaad waxay leedahay, waqti xaadirkan markii aan ka hadalno ragga iyo dumarka Soomaalida, waxaa jirto waxyaabo badan oo isbedel ah oo dhacaya jiro xagga doodaha, xagga dhaqanka, xagga tacaamulka, shukaansiga, xiriirka sida loo wadaago, guurka, family haysashada iyo fudeedka lagu kala tago. Yacni waxaasoo dhan caawa waa isla fiirin doonaa. Marka marba mawduucaan noo saari doonaa miiska.
Aad iyo aad.
Kaasaa idinkuna qofba mar uu ra'yigiis ka dhiiban doonaa.
Aragtidiisa aad iyo aad.
Aragtidiis ka dhiiban doonaa. Mawduuca ugu horeeyo oo aan rabo inaan miiska soo saaro waxay tahay, waqtigan waxaa ognahay gabdhihii Waxa ay aamineen fikrad ah cadowga koowaad ee aan qabno waa ragga Soomaalida.
Waa garta.
Intooda badan waxay ragga u arkaan kuwa cadow ku ah, yani ragga Soomaalida waa cadow. Baraha bulshada inta badan lagu faafiya fikirkaas, dad badanaa ka hadlo, gabdho badanaa ka hadlo, Dumarland waxa la dhahay sameeyeen. Marka waxaan rabaa inaan fahmno mawduucan xaggoo naga soo galay ah ee ragga Soomaalida cadow nagu ah, yani raggoodii iyo yani cadow nagu ah inay dhahaan, maxaa sababi kara? Ma raggaa ku qaldan fikraddaas inay timaado oo ragga qalad uu sameeyey miya, mase gabdhaha ayagaa lagu maran habaabiyey? Jawaabtu waa, su-aashu waa taas.
Hay, anima bilaabaya.
Ku soco.
Horta Xasan, wax walba waxbaa keeno. Rag iyo dumar markii laga hadlaayo, anaga cabashada aa qabno ma ahan inaan rag ka cabaneyno ee laakiin waa inaa fahanay noloshii meeshay naga jirto iyo wax walbo meeshay yaalaan waayo. Tan ah inaa sameysano dowlad la dhaho Dumarland, cududweyntoodana ay fara badan yihiin, waxay keentay inaa cadow badan sameysano. Cadowgiina waxaa ka mid ah faaraxyaasha aaminsan in aysan micnaha oo Liido hadday noqoto, yani dumar wax qabsanaya hadday arkaan oo inay guriga fadhiiso waayo, inay wax qabsato maahan. Xataa xilli waxaa jirtay ee gabdhaha loo ogolaan jirin inay wax bartaan ilaa heerka maxaa la dhahay ragga ee inay wax bartaan loo ogol yahay, taasoo hadeertaan dhalisay goob walbo waxbarasho inay joogto dumar, goob walbo muuqato cad oo iftiimaysana ee dumar ee hayso, yacni shaqadaas hadday noqoto waxbarashadii, shaqooyinkii aa idinka wada qaadanay waa aamin la'diin. Marka idinka taasaa waxay dhalisay inaad dhahdiin dumarka waa kadaa aana soo tilmaamtiin. Tan dumarlaan ahaan dowladdan weligeed ee dhisnaan doontaa, inay xoogeysato maahane maskaxdiina ka saara inay dunto. Waa qosli kartaa, laakiin dowladda ma dumi karteed. Ma lagu siinin warka.
Wallaahi horta qosolkeyga waa iska socdaa. Waxa uu qoslooyna waxyaalaha qaar aan la yaabanaaba. Ma hadli karaa?
Ha.
Ani xoogaa ixtiraamka aad ayuu badan yahay inaan codsado waa marka hadalka la ogolaado, maadaama ay cagga jogleysa hadalka ma kusoo karin leedahay.
Dhab aa dhahday.
Horta dowlad, wax dowlad horta la yidhaha ma jiraan. Dowladda saxda horta gurigay ka jirtaa. Dowlad dumar laala saa waay. Horta afar dumar ah, shan dumar intay meel iskugu imaadaan mas'uuliyad horta maba qaadi karaan sida saxda ah. Qof walboo dumar ah mas'uuliyaddeeda nina Ilaahay saaraba. Marka koowaadba ninkeeda hadduusan joogin, aabaheed hadduu maqan yahay, walaalkeed, saddexdaasba mas'uuliyadda Ilaahay uu saaro waa. Markii taas laga soo tago, ani walaashay maanta inaan ku faano oo aan dhaho jaamacadda ugu sareysa wax ka baro, hore u soco, nin walbana wuu ku fekeraa sida saxda ah. Qof diidan maanta ma jiro walaashiis inay hoos gadaal u laabato rabo. Aabba rabo inuu gabadhiisa aysan wax baran gadaal u laabato ma jiro. Laakiin waxaa la faafiyey wax aan waxba ka jirin oo ah ragga Soomaaliyeed aasaan ah, dowlad dumar laan lahaa jirto, dowlad rag laan lo. Rag iyo dumar horta ma wax xifaaltami karaan sida saxda ah. Ana hooyadii lama xifaaltami kari, walaashiina lama xifaaltami kari, mana ka xumaa kari waxay sameeyeen. Laakiin dowladda meela ka jirtay, wasiiraha ay leedahay, xildhibaanada ay leedahay, wax ka jira male. Afartoo qof aa isku soo aadistay kaafiye ku jirto, wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaana tusaale kuugu ah gabdhaha waxaan bari jirin allaha maho. Gabdhaha waqtigood sababta wax u bari jirin ma laisweydiiyey? Laisma weydiin. Amni ma jirin wadankan. Gabadhaada guriga hadday ka baxda nabad kuma soo laabayso, halis badanaa jirta. Dad qoryihii iska haysto magaalada iskaga furnaa jirta. Sababta gabadha waxbarashada loogu diidaayey dadka horta inay baaraan waaye waxbarashada markii la isku diidi jiray. Okay, anaga wadankeena inta ugu badan hadda dagaalaan ku jirnaba iyo buuq iyo kala carar weli waa iskaga jirnaa, Ilaah naga sii saaree. Mar walba in teema qaraac iskaga jirnaa. Laakiin inuu gabadha wax barato, gabar wax baratay dee shan nin oo wax barteen hal gabar wax barataa ka fiican. Sababta maxay tahay? Gabadha gurigeeda meeqay horta fiiri. Ana hooyaday waxbay baratay, Allah u naxariisto, dadka wax bartay ku jirtaa. Waxbarashadii ay soo baratay anigoo ku faa'iiday guriga markaa imid, qaabka ila dhaqmayso waxbarashada, qaabka xataa iga caawinayso hooyada mar walba. Waxaa laga yaabaa odayga inuu magaalada galo, shaqaysto, dagaal ku jiro, guriga ila joogto. Marka hooyo marka PhD haysato markay ku dhashay, hooyo master haysato ama hooyo oo bachelor ah iyo hooyo aan wax soo baran isku mid maaha aqoon ahaan. Mar walba hooyo ayada lambar one tahay. Haddana markii waxbarashada la dhaho inay ku dhahdo hooyo mar walbo ama wax barata ama aysan baradhays, ma aragta cunugteeda Iskool ma u socoto weli, ma aragtay, ma aadaysa, wax baraysa ma jirto. Waa may cunugeedana wuxuu bartay jeceshaa sida saxda. Marka waxaas horta meel laga keena ma aqaan. Dowladdan waxaana commenti wax lagu dhisa oo maleyna social media ka jiraan. Horta dadka social media jooga commentiga wax isku soo qorna waaqiciga saxda ma ka jirabo. Hadda gabadha waxay aaminsantahay dowlad dumar lan inta ka jirto, xaggee ka taliyaan? Intay ka taliyaan?
Gurigaagay ka taliyaan.
Dumarna dowladnimada hadda jirto nadiif gurigay ma ka tali karaan dowlad dumar la dhaho. Aniga naagta aan qabo, maxaaskayga ee gabadha aniga aan qabo, gurigayga markay joogto gurigayga joogtaa, markay bani family iyo saaxiibadeedii markay aadaysana waa gooni. Laakiin tusaale gabadhaan aan qabo gabdho kaleeto waxay kusoo kordhiyay baa guriga aniga waa kaas ay keeni kartaa hiblaayiya saas isoo dhahday sameeya. Okay, adi markaa naag kale war ka soo qaadaysa dhiman dhiman maa tahay oo ninkaa ugula imaanaysid kow.
Su'aal isweydiin mudan.
Ilaa Ilaa hadda dowladdiyaa fahmi laadahay.
Iiga jawaab. Wax ka jira malab dowladdaas xagga iga dhigbo.
Wax-
Su-aasha ku weydiiya waxay tahay, ninkaaga adiga ku qabo naag intay ku dhahdo kabaran, intay wax ku sheegto ninkaa waa xun yahay saan waa ama waxaanay kuu aragtay kuu soo qurqurxisay, ninkaaga maula imaanaya? Su-aasha ka jawaab, jawaab adaa laga rabaa.
Su'aasha ka jawaab. Ka jawaabaa.
Waa ka jawaabi, waa Jawaab,
Tartiib. Saan waa ka jawaab, meeshaan maxkamad maahan.
Okay, maxaa Si tartiib baa kugu sheegaa.
Tartiib. Si tartiib.
Okay, Si tartiib ugu jawaab.
Ha.
Waa lagu dhahaa.
Okay, waa lagu dhahaada, ka dhaaf, waada ka dhaaf.
Okay, waxaa aaminsantahay saan samee haddii lagu amriyo.
Okay, Ani horta adi waxaa fahmi lahaa.
Yaa ka xoroonaysaa, yaa ka xoroonaysaa?
Adi camal dagaalaa ku jirtaa, dumarkaa dagaal kula jirtaa.
Anima dumar dagaal kula jiro.
That's why dowladooda u burburinaysa.
Inna lillahi.
Dagaalaa ku jira wiilkan.
Su-aasha uu ku weydiiyey
Ka jawaab.
Su-aashase ugu jawaabaa, sababtoo dowladiiba fahmi laaya. Fiiri, dowladda wadankeena ka dhisan midaas camalaa haysanaa. Horta waa ina aamintaa in dowladdaas ay jirto.
Yaa ra'iisul wasaarkee?
Dumar.
Oo dumarka dhan baa ra'iisul wasaarkooda.
Su-aasha uu ku weydiiyey taa way ka duwan tahay.
Okay, su-aasha waa ogahay, laakiin mawduuca lagu jiro waa loogu baxaa.
Personal adaan ku weydiiyo.
Adiga si uu ku weydiin
Okay, way weydiin kartaa maho. Okay, ani hadday noqoto haddaa waxaa dhahday dumar mas-uuliyad, afar dumar mas-uuliyad ma qaadi karto, ma qaadi karaan, laakiin mas-uuliyadda koowaadbo markii laga reebo inuu rag jiro oo meher dhacaayo, mas-uuliyadda koowaad oo ah in cuntadaada laga fikiro, oo ah in gurigaaga si nidaama ah ku joogtid adoo caafimaad qabtid lagu gubin, mas-uuliyaddaas yaa qaada? Dumar.
Yaa gube?
Lacala micna.
Horta inaad qof gubtid adina dembi galowsid waa mogta, qof ugu nax ma jirtaba, naftaada ugu nax.
Fiiri,
Maya, waxay iga dhigtay qodob jiro.
In amniga Xasan.
Haddaad xaaska inay kugubaysa aaminsan tahay.
Ma dhici karto.
Xasan, qofkan bool muhiima maqan in amnigaaga caadi si caadi guriga u noolaato, nabad qabtid, inay mas-uuliyad tahay mogta.
Bahal baa la noola, qofaan noolehe.
Bahal le kasoo qaad, anytime aan bedeli karnaa.
Dumarka bahal miya? Dumarka bahal waa miya?
Haddaan rabno.
Waxa waaye.
Iyo Xasan, Xasan, Xasan boontaa ku jira.
Ninkaan mula imaanay.
Xasan boontaa baa ku jira.
Hadalka wuxuu yahay ku saabsan.
Dumarka kulaha aniga gurigan degana seef waa xaaskay guriga joogto, mas guriga ii joogto waaye, saasay aaminsan tahay.
Waa nahay haddaan rabno.
Masa timi.
Okay, mideeda kale inta kuu soo qaadana ee midda hadda i weydiinaysa camal kaaga jawaab, waa naxsanta, isdeji.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Biila soo gaara. Su-aasha ugu jawaaba wiilkan. Horta waxa adi laguu sheega ah ula tegaysid aa lagu qiimeeyaa warka. Hadduu waraalis yahay qoorta loogu dhufanaa, weliba waa loo sheegaa, waana la weydiina.
Ninka baa la weydiinaa?
Because of Dumarka waa la weydiina, maxaa loo weydiin waa?
Wuxuu ku dhahay wax naag kuu soo dhodhobta ninkaaga dhaqan ahaan ma ula tegi leed ku dhahay.
Dhaqan ma ka hadlin, hadaloo sheegay.
Yani haa, ma ula tegi leed, yani ma uga dhigi leed nidaam cusub, waxa sameeya ma dhihi leed?
Haddii dowladda ka mid tahay waa loola tagaa, dowladdan maba laga laabtaba.
Waa la tagay dhahda mogtahay. Jawaabtu way siis hadda rabaa marka inaan wax ka dhaho.
Haye.
Haye.
Naaga horta dumarka haweenka ereyga naaga, sorry.
Haa, haddaa ku qaba rabay.
Ereyga sorry maba isticmaalo.
Waa isla gaartay.
Ma si sax ma isticmaalo. Haweenka Soomaaliyeed horta way sharfan yihiin. Haweenka waaqiciga jira horta waa mararka qaar beena isku, hadda gabadhan beenaa loo sheegay, ma guursan nolosheeda hataa inay gubi rabtaa ogjeedaa, qoftaa badbaadi u baahan tahay. Okay.
Badbaado u baahan tahay kula.
Iyada horta caawa badbaadinaane kow, kadib haween kale u gudbi doonaa. Inta aan rabo inaan explainkan ama u qeexa barnaamijkan ka dhaadhicin hay dhegeysato. Waxay dhahday wixii macquul horta waa kasoo qaadaa naag kaleeto ama haween kaleeto dhigeeda ah. Okay, haddii shan gabdhood aad group ku tihiin oo wax isku sheegatiin oo saaxiiba tihiin, hayuuto iskula jirtiin, wax walba iskula jirtiin, shantaas gabdhood adminka gabaraha hayso, sidii saxda gabadha adminka hayso, mo gabadh adminka hayso ma la furo ayada horta. May qoftaan oo kale ninkeeda ka fure, tan kale ka fure, tan kale ayada waa la qabaa. Naagaha oo naaga kale wax ka furo sida saxda ah ayaga ma la furo. Kii maa ku qaba weli ayada waa la qabaa, ma ogo.
Marka waxay ku leedahay waa kasoo taasaa waxay war usoo sheegtay ninkeedii la dagaashay, iyadaa laga yaaba in la furay.
Dhegeyse. Wax ku dhex jira ma-
Tan kale cuntadan ka hadlaa.
Ninkaa wuxuu ka hadlayay.
Cuntada.
Adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto.
Cuntada iyo halis ay dhahday. Horta gabadha aniga xaaskeyga inay cunto ii karayso, guriga ii joogto, wax walba adeegaas guriga ka qabato, horta waa u simanaa shaqada guriga. Soomaalida been isku sheegaa mogta. Gabadha in guriga ani Jaariyad aniga waajib wax laga rabaa, jaariyad ma soo guursan ani guriga ma keensan iima aha.
Waajib kuma aha.
Aniga guriga gabadha waxay ugu timid, war gabadha aniga ilmaha inaan haayo ani xaqa un leeyahay ilmahayga aniga inay baxda ay tira tusaale waa baxa ilmahayga inay hayst aan haysta aniga maanta xaqa cunuga xaq igu leeyahay. Aniga cunto markii la waa la karaa la iyadoo jiifto marqa inaan soo kacnaa cuntada u kariya u keeno, ayada ay ii karayso, wax anaga ayada aan ku heshiin karno oo anaga dhexeeya waa xaqa noo yaal xagga iska.
Wanaag waa.
Ha ya iiga dhigin ani wax oo ayada xaq ay u leedahay cuntaan kuu kariyaa maaha, ani baa u karaa.
War xaqa u leedahay ma lagu dhihine, lacala laga hadlay.
Okay, waa imaan karta dad aaminsan inay cuntada waajib ku tahay, nimana aaminsan waajib ku tahay.
Meme.
Dumarka qaar waxay aaminsan yihiin waxaas inay waajib ku tahay. Marka taas laba qof oo wax isku darsada waay. Labada qof markay wax isku soo darsadaan wax walba way qaybsan karaan. Waxaan rabaa qodob yar oo meesha ku jiran in aan dhex keeno oo ah meherka. Tusaale kale waa la meher sugaya soo maaha? Nina wax isku dhaaf gabadha iga jibi cadow aan leeyahay waa kana cid cadow u ma jirta. Horta Soomaalida cadow waa ay sheegtaan ani ma arkin cadow iga jabi intoo ka jiraa. Aniga awoodeyda waxay tahay, tusaale kasoo qaad xaaskeyga inaan aroos fiican u dhigo, guri fiican u dhigo, awoodeyda tahay. Meherka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin qawda maqalsi waxaan u qaban igula xir ha iga xaxaabis erey laa jiro 500 oo garaam oo dahaba Ah, ama korofka laga dhaha mogta waa la allaasooyaa 500 yaa laga rabaa inuu bixiyo mataqaan?
Dhiibaane. Ninka.
Aniga keliya inaan naagta furma iyadoo aniga aan qabaan sii karaa, u yaryaray karaa. Waajib aniga layga mar walba layga rabo waay. Haddaan dhintay xataa meherkaasoo la bixin ani ma lii duugayo, waa ogta ama dadka qaar ma ogo. Marka iyada waxayba taagan tahabo waxaan ka soo qaadaa meherka anigo ninkii nin isguursan rabaa meherka meequu kaaga dhigay or kaas wanaag kuuma soo wado 50 garaam dahab ma ku dhow yahay. Ninka hadduu kor waxay ku ogaanay 300 oo garaam dheh aa lasoo dhaha. Tusaale qofta waa iila timid, ani ma awoodiyaan dhah, waxaan ma soco karaan ma wallah saa ma hadday laabato ay 50 garaam ku laabato, intay go'aan ku qaadatay ku laabato iyadoo islaamahaas kale iska ilaalinayso qoftii kontona lagu garaa suuqaa looga sheekeystaa sheekadaas. Ani 500 oo garaam inay ii gelisa rataa. Ma soconayso, ma fahanti? Marka dowladda meel ka jirta male, dowladdan waa dumarland waa lahaya lah waxaa wax dowladda ayaa horta admin u ah, intay ka shiraan, xaggee iskugu imaadaan, yay mushaar ka qaataan? Ani waxaan fahmi lahaa waay dowlad la yidhaha dumarland ma jirto. Qof walba oo dumara mas'uuliyaddeeda nin ragay saaran tahay, ama walaalkeed ama aabaheed ama ninkeeda. Aniga ku qabo haddaad naaga inaad ila soo tashatid iyo aa rabtid.
Okay, haddii Haye, assalaamu calaykum.
Wax ka jira male waxaas.
Ay, calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Haddii ay jirto mas-uuliyadda inaynay saaran tahay, maxay hooyooyin badan caruurta oo la dhibaatoodaan oo keligood u koriyaan? Haddii ay jirto in mas-uuliyadda idinkanii saaray, maxay gabdhaha dhan ay yacni ay u dhibaateysan yihiin, u ooyaan, loo dhibaateeyaa? Ilaa hal rag ma ahan, hal nin intaasoo qofood ma dhibaateynin. Sababta anaga dowladda u samaysana sababtaas waaye.
Maxaa ku qabatiin marka?
Ma ika anaa su'aal weydiinayo taas ahayn.
Ugu yaraan xataa haddii aa lacag ku dhiibi weyn ama si kaleeta aa isku waxayn weyn.
Gabdhaha ku caawisiin dowladdeena, gabdhaha bay caawisaa.
Suke, warkayga dhexgalin.
Haye.
Ani waa aamusnaaye.
Haye.
Haddii xitaa ay dhici weysa dowladeena inay dumarka yacni ay dhaqaale ahaan ay wax siiso, ugu yaraan qalbigay u dhistaa, way soo dhaweysaa gabar kasta oo yacni maanta hadda wax haddee dhacaan wax ugu horeeya yacni ay soo qoreyso ama yacni meesha ugu dambeysa ay soo waxeynaysa Dumarland waay. Meeqa gabdhooda lagu caawiyey Dumarland dartooda?
Okay.
Waa dowladda gurigiina ka dhisneed oo hooyada Allah u naxariistay ee madax ka ahayd oo banaanka soo baxda waaye.
Astaghfir hooyadii hadda Allah u naxariistaan ma ku jirin.
Oo la casriyey. Micnaha waxaa ka hadlaya gurigiina markuu dhisan yahay.
Aniga Examplada aan qabo oo nolosheyda nool waxaa kamid ah aniga hooyadii Allah u naxariisto, waxyaabaha ilaa hadda aan ka xasuusto waxaan dhihi jiray: "Hooyo, adi saaxiib gabara ma lihidey, maxaa islaam oo saaxiib kule ku imaanaysa ma arke ama u tegaysid ma jire?" Dulmiga xaggaa ku bilowday ay dhihi jirtay.
Fiiri.
Gurigeygaan ku egahay aniga waajibka laga rabo ilmahayga iyo waajibkiisii waa aqaanaa iyo waajibka wax laga rabo dariska iyo xaqa igu leeyihiin waa aqaan, laakiin islaan inaan guriga u tago xaa tiri farxaya insaan iyo xan iyo ma geli kariya dhahda.
Wiilkan may fahmoyaan.
May Fahmaysaa dumarka hadda jiro? Fiiri, aad hadda su'aalan ku weydiinaa.
Su-aasha ii weydiinaa tanaa ku
Waa ku weydiin hadda, adaa keenta, adaa su-aasha keentay.
Wax yar horta sugtanaa dhamaysta ya.
Sodohdaada Sodohdaada mala degi leed?
Maxaa loo degi waaya?
Waa la degi leed mo.
Sodohdii hadday i jeceshahay, anna waa jecla, waa la degaa.
Haddaa isqabataan ku necabtaana?
Way ku nici kartaa.
Ma inici karto, sababtoo ah gabadheeda ahay.
Waa isqaban Waa isqaban kartiin.
Hooyo maa jirto oo gabadheeda nicayso. Ma imaan karto, sababtoo ani ixtiraam hooyanimo haddaa u haayo, sodohday ma inici karto. Haddaa ani gabar oo maxaa la dhahay oo waalid iyo weelkiisa aan isku noqono, ma isku dhici karno.
Waa la degay.
Mana inici karto.
Waa la degay. Okay, adiga waa fiican tahay.
Waa la degi karaa.
Haddii saaxiibadaada iyo dumar laanka ay ku dhahan sodoha ka gurin guri.
Midaa kuu sheegay, adi dumarlaanka waxaa u fahantay in me weligaa maaragtay dumarka dhan oo meel intay imaadeen dumarlaana la dhahay, maaragtay dumarlaannimada lagu sheegayo waa
Adee kaa bilaabataa.
Kase warkiyaa dhab la siinaa. Micnaha waxaa ka hadlooya dhiirigelin waay bas, dumarka in isdhiirigeliyaan.
Markii xaalad dhacdo waa la isku imaanaa, waa lagu caawinaa, waa la garab istaagaa, Saas waa miyaa?
Xaalad yani in la iska warhaa, yes. Garab istaag waaye.
Ma jirtaa gabadh ilaa hadda dumarland caawiyaan?
Maxay u jiri weyse? Meeqaa gabdhoodaa jiraan, meeqaa gabdhood social media Waxay u qabtaa.
Ma noo soo daabici kartaa? Statementigaas ma heli karnaa?
Aniga marka ani barnaamijka hal qof meela doodooya qabo wiilkaas.
Maya, dee, labadiina waa.
Ceshee wiilka.
Statementigaas ma noo keeni kartaa?
Fiiri.
Maya, su'aal uu ku weydiiyey.
waxaa jira Su-aasha way weydiiyey, laakiin Ah, fiiri Xasan.
Statementiga iiga sheeg.
Adigo xaq u leedahay 50 su'aal inaa weydiisid.
Sug.
Hay weydiisana diyaare, hal su'aal ma weydiino.
Waa weydiinaa.
Alla weydiinayo.
Sug, waa weydiinaa, laakiin waxaa jiraan gabdho badan hadda TikTokan dadka waxay u maleeyaan yani meel xun way jirtaa, laakiin ani waxaa aaminsanahay dad badan in lagu caawiyey. Ma fahante? Ani mustaqbalka waxaa ii qorsheysan inaa sameysto, haddii Ilaahay uu dhow naftan ana aan caafimaad qabo, waxaa ii qorsheysan goob weyn oo dumarka lagu caawiyo, like dumarka hooyooyinka oo yacni oo ilmahooda lagu dayacay, in xirfado lagu baro, meeshaas la dejiyo.
Samafale inaad dhaqtaa rabtaa?
Yacni samafalnimo.
Oo dumarka bis ku saabsan.
Ha, yes, dumarka markay
Nin ma caawiysa adi?
Nin muxuu iga qabaa? Ani nin miihi.
Okay, adi bini aadam ma tiid marka.
Bini aadan waa.
Sidii tacabeel nin meelo.
Maya.
Aabahey nin waaye.
Aabe nin waa ani, laakiin aabaha nin waa ani, laakiin nin kalaan ah ma oho.
laakiin Adina ninaa tahay haddaabana fiiri, ani ma dhihin ragga dhan way xun yihiin. Ani ilaa hadda raggaa xun mii maqash. Ani lix wiil ay la dhalatay.
Weydiinaya marka, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaa jira, maadaama aad TikTokara tahay, yani adiga qof maanta ma tid yaa qof haddaadan ahaan lahayn oo caan ahaan lahayn, su-aasha ma ku weydiin lahayn.
Okay.
Yani gabar caan oo social media ku jirto, TikTok update ka ahaata, su-aasha ku weydiinaya kaafiya waxay tahay, faleenban fikriisuu ku dhiiban doonaa su-aashan. Waxaa jira fikrad ah hadda social media ebel lama arki jirin gabdhahaas. Hadda dumarkeena qaarkood waxaan aragnay oo media fududay inaan barano rag ajaaniba qabo. Waxaa jira barbardhig ay sameeyaan oo ay dhahayaan Faarax naagta aroosta unbaa oyso, nimanka cadaanka romantic waa ay soo dhigaan gabdhaha Soomaalida ay jeclaysiiyaan raggan cadaanka inay nolosha la wadaagaan ama raggan ajaanibta ah.
Sax.
Adu gabdhahaas fikrad ahaan maxaad ka qabtaa?
Walaa horta qof walba calafkiisa meesha u dhigaa Ilaaha og, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay, dhiirigelinayaa dumarka inay guursadaan qof ay yaqaanaan, isku dhiig yihiin, isku diin yihiin, isku maxaa la dhahay Soomaali yihiin, yacni qof ay dhihi karaan qofkaasaa i qabo, qofkaasaa yacni aa dhihi lahay, sababtoo ah si kastoo xitaa hadday muslimiin yihiin raggaas, waxaa aaminsanahay okay maku dareemaya xasilooni ma jirto meeshaas. Faarax si kastoo aa isku heeno waxaa waa isxalin karnaa. Micnaha Faarax si kastoo isku heeno, ugu yaraan waxaa aaminsanahan wiilasheena Soomaaliyeed inay yihiin kuwa ugu naxariista badan, ugu daryeelka badan, ugu qiimaha badan aa aaminsanahay inay yihiin.
Adoo aaminsan dad dowlad kale la dumar dhisatay.
Dowladda wax gooniya waa wax fahanade. Dowladda xifaaltan idinka waa nagula jirtiin.
Yaa la xifaaltamaya?
Adinka.
Dumara, acuudu billahi.
Dagaalaa ku jirtiin.
Nin raga oo idin xifaaqtan ma
Mawduuca data Ma jire.
Fiiri.
Dhegeyso.
Xifaaltanka ma ahan keliya. Fiiri, dumar markii laga hadlo ha.
Mawduuc yar rabaa inaan saxo. Dadka hadhow wana daawo karaan, mogtahay mawduucaas saxa rabaa. Waxay tiri gabdhaha dhan ma xumo, rag dhan ma xumo. Okay, annaga ma dhahna gabdhaha dhanaa xun. Shaksiga okay, shaksiga wuu xumaa karaa. Okay, gabdhaha waxaa tusaale waxa soo qaata hooyooyin inta la furo ilmo lagu deeriyaa soo qaadata, soo maaha? Okay, imise aabbaa jirto oo gabar ilma wadata guursado, ilmaheedii garab istaaga iyo ayadii ilmo kaleeta intay u dhashay, ilmahan same ula dhaqmo, wax baray, aabahoodna oo ka maqan yahay, kumanaanaa jiraan saas eh. Okay, kuwaas muxuu yihiin?
Maya.
Waa maymaho iikaadi. Waxaa jiro gabdho intay niman guursadeen, xataa ilmahoodii intay kala tageen meelo kale ka geeyeen, kala dhuunteen oo la waay. Dumarka oo dhan wuxuu ma dhihi karaa ani waa may. Okay,
Waa lala baxsanaa ilmaha, maxaa kale?
Waay, fiiri. Waxaa kaloo jiro gabar, tusaale fere, tusaale kale, waxaa kaloo jiro qofaa guursatay, waa isguursateen, waxa la isku guursada maxaa waaye? Awlaad Ilahay inuu qofka siiyo. Tusaale cirbadayba soo qaadata, adi ma ogidbo, xisaabaa kugu jirta, adi dhul dheeraa ka imaanaysaa.
Inaad daalisidaa rabtaa.
Awkaas fiiri.
Ebo, maxaa he?
Okay, meeqa Meeqa carruur rabtaa inaad dhashid?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Okay, meeqa caruur waa kaaga jawaaba, laakiin hal mar jaanis isi.
Okay, isii. Waa sii wadaa, waa sii Anaa ku dirba, ku dirba.
Caruurtaanaa rabaa inaa ka hadlabo. Jaanis
Waxaan rabaa imise carruur rabtaa inaad dhashid?
Horta ma ogtahay inaysan jirin aayad qur'aana oo dhehayso qofka haddii uu caruur dhalin naartuu galaa? Sidoo kalento ma jirto aayad qur'aana oo dhehayso haddii aa ilmo dhali weyse yacni naartaa galay, haddaa guursa weyse naartaa galay. Labadaasba ma jirto.
Ma iska dayna marka guurka.
Laakiin aayad qur'aana waxaa jirta, mataqaanaa, caruurta aad dhashay haddaadan mas-uuliyadeeda qaadi karin oo caruurtaas aadan kasoo bixi karin, haddaa dhashid waa ku naargeli kartaa.
Sax waa.
So maadaama taas dhan ee jirto.
Ninkan hadalku ku dhacan fahanti.
Waa fahmay, si fiican u fahmay. Marka sug, anaa ugu jawaabi rabo marka tiisa. Tan waa soo hormari, moogtahay.
Jawaabtaada laakiin hadduu jawaab aan warka dhihi rabaa ani.
Mas-uuliyadda fiiri. Ani horta maku dhahay intaas ciyaala dhalaa, intaas ciyaala dhalaa maku dhahay, laakiin inkastoo aa u arko inaan mas-uuliyadooda qaadi karo oo caruurtaas aanan dayacaynin, aabbo wanaagsanna yacni aa u doori karo, intaasaa dhalaa, ilmahaasaa korinaa. Laakiin ani ilmo badan oo aabbahooda rabin oo yacni inuu daryeelo rabin oo ani aa ku dhibaatoonayo, waay u dhalaa? Maxaa mas-uuliyadooda ma qaadi kari be?
Su'aasha aan ku weydiisaas maaha. Waxaan ku dhahay adiga hal cunug ama laba haysta soo qaad.
Ninkii ma oga bay ku dhahay ninkan, ninkii ma gabadha cirbada.
Feeri, waa ku heshii karnaa.
Cirbadda waxaa waa mataqaanaa horta ilmaha in la kala koriyo, yacni wadanka aa joogno dhibaatada wax kasta.
Isagoo ogeen soo qalad maahan ku dhahay.
Asoo ogeena.
Ha.
Asoo ogeen qalad waaye, laakiin wax walba in laisla sheergaray waa ninkii naagtiis qabaan.
Dhahday ma marka hore asagoo Yeah, way sameeyeen.
Waa jirta dad lagu sameeyo. Waa qalad waay. Haddaa dhahna gabadh dumarka dhan way xun yihiin, haddaa saas u dhahna tusaalaan wataa mogta.
Qalad
Qalad waa.
Waa qalad. Marka waxaan rabaa maaqan dumarlaankan iyo waxaa meelay kaaga keeneen.
Adumarlaana kaa dhexe Wallaahi bilaa inay nadiifinaynin.
Waa lagu nadiifinaa. Maskaxdaa laga nadiifinaa.
Fiiri, mi nadiifinay sidoo waa ku naxsantaa. Fiiri, ereygaa meeqa mar u dhahay, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay dumarkii dagaalka wabababa dagaal hooseedaa wadiin, anaga dagaal toos eh.
Su'aal ku weydiinaya. Ninkaaga wuxuu ku dhahay saaxiibadaada jooji.
Dagaalkan.
Dagaalka ma jira Xasan, waa lagu dhumuyaa. Waxaan kaa rabaa adiga saaxiiba aa leedahay gabdhaha waa guursatay, ninkaaga wuxuu ku dhahay saaxiibadaada dhan aniga ma u begin, anaa ku qabo, nabadgeli islaamahaas. Ma nabadgeli lahayd oo ninkaaga ugu lahayd iyo familigaaga iyo carruurtaada haysa lahayd, mase gabdhahaas aadi lahayd oo furiinaaga dalba lahayd?
Horta saaxiibkey haddii ay taagan tahay meesha, hadday taagan tahay in waaqic oo ah dadka adiga kula socda jar berina faamilkeyga ku xigaan. Moogtahay dadka jir Haddii kaleenta waa lagu furaa, haddee bahashaba ee tagto beri waa tagtaa.
Ana kuma weydiin familigaaga. Familigaaga jar maba lagu dhigna diiniyan qalad waa diiniyan.
Way kusoo socotaa, way soo socotaa.
Diiniyan qalad waa.
Fiiri.
Ogaat inay soo socoto.
Waxaa ku ogaaday Fiiri, dhegeyso, waxaa ku ogaaday
Way soo socotaa, wax qayaali ha iga sheekeynayaan. Su'aala ku weydiiyo jawaab qayaali ay sheekeynaysaa wax soo socda. Haddaan hadda ku dhaho haddaan ku dhaho beri rooban da'ayo, aniga sheegi ma kari cimilada dadka xataa qiyaas waay qiyaas.
Bareembo. Okay. Midda oo midda u weydiiyey inaa u sharaxa markaa ka jawaabaya ani Fariin fiiri Dhegeyso, haddii oo qof ani ila socdaba oo waa ku furaa oo dhaha, isla markaas ay furo.
Maxay way soo socotaa hay dhihin. Waxaad ka qabtay sheeg. Waa ku furaa ma lagu dhihin.
Saas le waay.
Hadalka aan faham.
Ani hadday noqoto nin ani i qabo, horta ixtiraam gooniyo igu leeyahay. Meesha waxa laiskula joogo ixtiraam waaye. Waxaa laga yaabaa qof aa jeceyl ku raacday in noloshiina ee yani jeceylka meeshaas ku ekaado, laakiin mar haddii uu guriga ku dhisan yahay ixtiraam, waxaa aaminsanahay gurigaas inuu sii dhisnaan karo. Tan oo gabdhaha ani la socdo, like haddii ay carqabad faamilkeyga ku yihiin iyo dhisnaanta qoyskeyga, waxaa aaminsanahay dadkaas in ani ay kala dhamaano. Ma fahanti?
Reerka.
Waa kala dhamaanayna ninkaa waa goynayd.
Waa kala dhamaanayna.
Okay, waa maasan tahay, waa soo go'day. Taasaan rabay boontiga saaxiibada. Marka feyg waa wax ka jira male, beena isku sheegaan.
Fiiri, dhegeyso.
Waxaan rabaa marka kaas waa ka jawaabtay, ma ku laabeeno. Waxaan rabaa aniga hadda tusaale xiriira naga dhexeeya aniga adi lacala waa isqabanay, qof saddexaad saaxiibtaa kale inayna soo dhex gasho. Dadka qaar saaxiibtinimada heerkay kama ruusan ka wadaa in gartaas ay gasho kale. Aniga intaan baxo saaxiibtaas la hadlo, hadaa la hadashid isku soo laabashada ama qaladka lahaado ama aanan la hado oo qof kale xalkeena keeno, waa la sameeyaa saaxiibtinimada. Ma aaminsanta aragtaas?
Maya, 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 ana qalad.
Adiga la isxalin karaa aaminsantaa maho? Ha, hadda isku wadaan ku socon karnaa. Marka waxay su'aalo qabtaa.
In la isxalin karo, ana qof maskaxda ka korsanahay.
Isku dhownow tahay.
Hadda isku dhownahay.
Fiiri, in la isxalin kala aaminsanahay, waxaa kale intoo aaminsanahay.
Ani qofta xiriirka la leeyahay hadduu qof xitaa inay isku daydo inay soo dhex marto, waa markaasay baxday.
Laba
Aniga iyo ayada qaraar macaan, aniga ayadaas arkeyno.
Saasay nolosha ku fiican tahay.
Okay, maxaa kuu qorshaysan adi inaa guursatid? Hal mise afar, saddex?
Ana qorsheyga
Haa.
saa adirb baa kugu jawaaba saaro.
Saa adi rabtid.
Ah, okay, waa fiican tahay.
Saa ani rabo maku dooranooyo micnaha.
Maya, waa ku weydiiyey su-aasha, waxaa laga yaabaa inaa istira saa ani rabo.
Saa Fikirkaaga.
Ku doorinayo wax soo
See iyada rabta maxaa keena? Ka jawaab su-aasha, inkaara qabtay.
Muhiima ku aamiya.
Ma gabar Xumaan agteena xumaan ma jirto.
Kugu xisaabtan waaya.
Adduunkan calaf waay, inaan isguursanin waa dhici kartaa. Waxa adduunka calaf waay, wax la diidi kara ma jiraan. Qof in la guursado astaahil waa tahay, gabar wanaagsan, akhlaaq leh, wanaagsan, dad fiican kasoo jeedaa tahay.
Thank you, thank
Marab inaan hadal anoo iska celis ay ku jirto inaan kusii riixo.
Horta adi waa dhowdahay, sababta u dhowdahayna waa kuu sheegaa. Xoogaa yar magaaladii ah si fiican u fahantay, saasaa kaaga aamusanaa.
Magaalada maaha.
Ragga qaar.
Noloshaa fahantay dheh, ereyga koob. Magaalada haddaan fahmay, Taleex iyo dabkii aan ku wareegi lahay. Isax noloshaa fahansantahay dheh, ii qir macnaha inaa wax ii qirtid, haddana ii dadbin.
Ani marweyna kula dagaala, sababtoo hadda ku ammaanaya isla markaasna dagaal Okay, maku ammaanaynine, warka ani aan rabaa ku hadloosaa.
Waa ku qasbantahay inaa ammaantid. Ani Hore waxaa loo yidhi afkaygu haa iyo may, maxaa kaa yidhsiiye?
Okay, afarta xaas.
In ani afar xas guursado?
Yes, maxaa ka qabtaa?
Ka jawaab.
Aragtida afar xaas. Horta dadka aaminsan ku jiraane si saxda ana afar inaan guursado, hal aan si sharaf leh u guursaday, ilmaheeda iyo ayada aan isku ag dhimanay, isku ciroonay, ani favoritekeyga waa saas. Laakiin calafka iyo dooqa wuxuu keeno xag Ilaahay waa, ana kama bedeli kari wax.
Okay, meeqa artaa xabaddas inaa ka dhashid ama isku dhashiin?
Inaan Ilma camala inta Ilaahay isii milyan haddii dhalays waa dhalaa.
Waa wade.
Culays maa ku qabtaa? Adi ma lagaa dhalo dhib ku
Maya, culays maku qabay.
Iska daa.
Waxaa ka fikiro xerada oo adag ku eg dhaya.
Beere xisaabta ku darso, xisaabta ku darso. Xeero waxaan dhali karaa iyada u eg.
Maya, isku dar, micnaha isku dar. Waa ogahay adaa u badnaanaysid.
Adi waa walwalowsaa, no, adi waa walwalowsaa, waxaa u walwalowsaa ku dhahay waa nacsan tahay.
Xeero kula.
Maya, waxaa ka nacsan tahay milyan markaan ku dhahay ilma ani eegoo tiro badan Aa kuu sawiranta, mogtahay?
Soomaali waa la difaac weya.
Ayada waxaa usoo baxday miyaa iyada hooyadii?
Qofta laga dhalo ayada isku malaysa.
May, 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 misku maleey.
Macnaha qofkii ku dareen naqatano, qofkaa ku dareen naqatay.
Le raaci kara, nyacaas le badda igu cuni kara, fiiri, dhegeyso.
Yaxaaskii bariga jooga kanaa ku cun.
Okay, muxuu ahaa qof xiriir idinka dhexeeyo wix ugu xumaa aa kala kulantay ama lagugu qabtay?
Private waa ina sheegay maro.
Okay, bareefadaa leedahay.
Seriously waa haa. Maxaa private?
Bareefadaa leedahay ma
Okiyaalihii keen, waa ka fiirinaa
Maya, nolosheeda private badan ay leedahay.
Inuu dumarka war jeclaa.
Aniga dadka
Hadda
Wax fiican.
aniga dadka Maya, aniga dadka aad
waxaas inaad ogaatid xiise kugu hayo.
Waaya.
public u emay su'aalaada waa wadan kartaa.
Okay, maya, wax
Markaan ku dhaha private aan leeyahay, dadna way daawanayaan, dadka daawanayana way ogyihiin. Aniga hal midaan iska ilaaliyaa sida saxde nolosheeda, qofaa hore wax usoo wada marnay mar rab inaan dib u qaado.
Khalad waa bay dee.
Meeshaas ku dhamaaday gabadhaas, wixiina dhex maray waa dhammaadeen, dhigeeda ha u sharaf badnaato, gul iyo gobonimo.
Raganimo waaye. Okay, su-aasha xigta ku weydiinaya waxaa waaye, mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaa kan waxa ahaan inaa soo kordhisid? Milyaneer maa rabtaa? Dumarka aaday lacag u jecel yihiin, maadaama dhahda xere ilmaa dhalaa, maxaa kuu qorsheysaa?
Okay, nolosheeda dumar jaceylka dumarku ma saabsan. Ani ha dhihin dumarka waxay jecel yihiin lacagta, saan lacag u raadiyo.
Ma ogtahay inaa dumar u nooshahay? Haddaa shaqaynayso, haddaa dadaaloosid, kulli meesha u socotid dumar waaye.
Okay, adi nina u nooshahay?
Ani nina u noolahay, sababtoo Ilaaha isku kiin abuuray.
Waa isku noolay, su-aal kale keen.
See iskugu noolna, see igu dabdaysa kartaa hadda dumar muu nool yahay?
Adi ma dhihino waa isku noolay, su-aal kale keen.
Waxaa ku dhahay maxaa ugu talagelay?
Waaya, waxaa rabaa inaan idiin soo dhex dhigo su-aasheedii ugu dambeysa aniga.
Okay.
Waa mawduuca aan rabo inaan ani ahaan isaga soo xiro, idinkaana falanqeyn doono. Adiga gabar caanaa tahay, ninka odaygaa nin caana waa social media caanka ah. Labadiina maadaama aabatihiinma dadkii su-aasha mudnaa inaan idiin weydiiyaan rabaa. Su-aashani waxay tahay, Su-aashani waxay tahay, haddii nin caana la weydiiyo gabar caana ma guursan lahayd, 99% dadku waxay dhahayaan maya. Gabar caana haddii la weydiiyo nin caana ma guursan lahayd, iyaduna 95% gabdhaha waxay dhahaan maya. Maxaa sababay yani inay iyagii caana haddana caanka kale aysan rabin inay nolol la wadaagaan? Maxaa sababi kara? Tan dumarka adaa ka jawaabaya, tan raggana asaa ka jawaabaya.
Okay, ani ahaan waxaan is leeyahay horta dumarka mar walba waxay jecel yihiin ama yacni haddii oo social media ay imaatid, social media marxalad waxaa waaye oo saan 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 saas eh, so waxaa u baahan tahay qofkaas samata bixiyo. Laakiin isla social media ani asi isku shaqo ma noqon karnabe, asi maku jira, anna maku jira, ma isla joogi karna meeshaan, hal qof le inay joogto waay. So maadaama isla joogi karin, haddana dad badan oo caan oo isguursada tusaale noogu filan, dadyooga oo caanka oo haddana social media isticmaala isguursada, muxuu ku dambeeyey warkooda? Like hadal heen, yani familka xitaa haddii uu xitaa markaas burburo, saameyn badanoo wuxuu yeelanayaa in xitaa oo dadka oo loo caayo dad badan si aysan dhibaatooyinka u badanin, oo waxaa waa labadii qof oo kala tagay tartiib leh u kala tagaan. Mar walba badqabka Yacni qofnimadaada muhiim waaye. Badqabka familkaaga, badqabka naftaada, badqabka waxaa waaye wax walbo adiga kugu saabsan. Meeshan social media waaye. Maalinta isguursatiin waxaa lagu soo qoraa commentiyo badan oo qurux badan, laakiin isla commentiyadaasa waxay isku bedeli doonaan inay noloshaada si sahlan u burburiyaan. Dad badan oo caana aragnay, war sirahaaga si kasta ma qarsoomayaan, waa lama qalaale. Qof hadduu waxaa waaye gurigaas oo okay ku dareemaya, caqli badan yahay, qofka kalento aa si fudud loo masargelin karaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay arooskaaga kasoo qayb galaan dad badan oo caana. Marka adi caan tahay, asaga uu caan yahay, isla dadkaasaa waxay sugayaan maalintaa kala tagi leedeen arooskaagaa laisku garaacaa. Ani hadda waxaaba qabaabo dadka inay aroos dhiganeen, meher ha la dhigto, ha laga duceeyo, wabilaahi towfiiq. Inta ugu badanna aroosyadaasaa barakoobo.
Marka sababaha ay caan u diidaan waxaasaa ka mid ah nolosha inaysan private ahaan doonin.
Nolosha nolosha private ku fiican tahay.
Aroos inaan la dhiganay qabtaa ma ayada. Dowladda dumarland, laakiin aroos way in la dhigtay rabaan, fanaaniin hees u qaadaan oo maantana loo nikiyo.
Dowladdan aad ugu naxsan tahay.
Saasay rabaan, fahmaysaa?
Abbo way dhisnaane.
Iyada lagsa.
Adiga hal point ii ku saabsan ku agmaraya.
Stage.
Waa maya, dowladda waa la iskula shirtaa waa la shiraa mugta.
Dowladdan- Shaqa
Mugta. Dada arkaybo oo ku dhahaysabo fanaan hebel hadow iyo heesi aroos ma jiro.
Xasan.
Ayada aroos marata, marka kuwaas iskula joogaan.
Dowladdan shaqa ka siinayna.
Ninga.
Shaqa ma iga siinaysiin ininkaa shaqalaan inaysa ininka inka soo wada afar qof aan karaa.
Maya walaa shaqa la'aan ba anaa jirto aan ku siina shaqadooya.
Okay, Fikirkaaga faleemka.
Eew.
Caan waay caan kale u diidayaan.
Xumaanta ugu sokaysa hadda kasoo bilaaba aroos qof caana, tusaale kii ugu dhaweeyba hadda ugu dambeeyay aan daawan, yaa qurxiyay arooska? Dadkaa quruxsada aroos diyaarsan lacag baxsan.
Si fiican, Si fiican.
Laakiin yaa qaabdaray? Dadka caanka. Mideeda kale, ana hadda aroosoy xasooy aan waa casuumo, 100 xasooyo kale taa casuumina imaanayso no. Hadda caanta aroosaysid inay casuumto ma u baahni. Dadka kale qaarkood arooskaas waa la imaana, waa lasoo labista, waa la imaada, invitation moto waa imaanaya, caan waa. Waxa aan fahmi waaya waa horta ana adaa igu cayday xataa marmarka qaar imaanayn aan ku dhahanayo meeshaas xoogaa buuqeeda badan aan kaa cudur daaran karaa.
Sax waay.
Dadaaba ay suud soo xiraayo waa imaanayaan ama bacweyne soo xiray, cid wacda ma leh oo wallahi haddii la weydiiyo inaysan qof contact siin aan invitation wadan wejigiisa kusoo gelooya. Waxaa ugu talagashay 400 ama 500 oo fiito oo dad aa ugu talagashay, 1 milyan oo qof aa kuu timid, intee geysu iridia la isku dagaalo, intee ka dhacee buuqa ka dhaca. Waa mid waxaasoo dhan qaribayna dumar waa. Tusaale, magaalada isku arki karaan, waa isku dagaali karaan, dad israasaaya arkay magaalada isku dagaali karaan. Meega bay soo marsatay, qarashay soo gashay. Marka ugu yartahay minkaas $70, $100 ka badan aa gashay gabadhaas, haddana dagaala meesha ku dhex galowsaa iyadoo magaalada baata watay wax la dagaali kartaa ma rabto. Buuqaas iyo sheegsheegaas ay rabaan dumarka in la iska amaan way rabaan horta sii saxda. Kuwa hadda jirana kuma sii jiraan. Marka qof caan horta intaa guursanahay inaan guursana ii dhaanto, laba sababaanu dhaha warkaas. Sababta koowaad, aniga ilmahayga ma u danaynbo sida saxda, ilmahayga ani ma u danayn gabar caalamkan guursado.
Waay.
Waxayba aaminsan tahay same inaad tihiin, si saxda same inaad tihiin aaminsan tahay, waajibaadka hooyanimo dhan way ka tageen.
Oo gafooyaya wiilkan.
May sax ah.
Sababtoo ah gabdho badan oo waxaa jiraan waajibaadkaaga xitaa qaadayaan. Soo marka gabdhaha dhan isku mid maahan.
Waajibaadkaaga? Waajibaadkaaga?
Dhan isku mid maahan.
Caan ka hadla daasi caan. Mawduuc caan waaya, dumar ma.
Ani gabdhaha ka hadlin.
Caan waaye, laakiin Ani nin caana ma guursan lahayn.
Adina caan guursa lahayd? Maxay gudidaya taasaan ka hadlaanay?
Laakiin hadhihin ilmeyga muwehelin xal ani nimanka kala dhigay.
Sax waa. Ilmahaaga hal mar.
Dowladda way xanaaqay.
Waxa ii galmale ilmahaaga.
Ninkan dumar ma ka hadlin, gabar caan oo.
Gabar caan oo kale, gabar caan haddaa guursan maya Caadi ma guursanayo dhehe, laakiin maxaa waaye ilmahay ma u helin, ilmaha maxaa gala oo xerade.
Personal. Ma guursan lahayn. Sababtan waa kuu sheegaa. Ilmahaaga hal mar u heli kartaa horta, ilmahaaga hal mar u heli
Ilmo dhalingaal tirinayo xaara alla.
Ilmahaaga hal mar u heli kartaa sida saxda ah. Niyow, halka mar oon maxaa la yidhaahdaa cunugeyga aan u heliyo waa markaa hooyo wanaagsan u dooro. Guurka horta waa qol mugdi oo gacanta gashanaysid. Qofka horta wuxuu noqon doonaya xaalad say noqon doonta Ilaah og, laakiin marka horeba xaalad aa ogtahay in qarrac ay gali karto, taagtaag zaa'id sii jiro, haddaa raadsata adee wareer eh. Aniga dadka attentionka ka dhunta ah, social media dadka qaar isticmaala attentionkay raadiyaan sida saxda. Aniga attentionka ma ka dhuntaaba, bil aadan caadi iska lugeynaa, iska baashaalaya, juudka iskaga jirina aan jeclaa, buumadeed anoo iska wata baruun inaan kusoo baxna caadi iskaga socon karaan rabaa. Laakiin nolosha hadda jirto kaamirada la hadda wadaa, stresskaas ma ku jiri kari. Ani ha igu ekaato.
Inaa 1 milyan ilma dhalan stress seriiskan uu ka
Guriga markaa imaado maxaa dhahde?
Inuu 1 milyan caruur dhalana waro.
Aniga halka malyan ilmo inaan dhalan rabay walwal iguma hayso, qof aana ka dhal rabin walwal ku haysaa ka waran.
Laakiin mas-uuliyadda fiiri, dhegeyso, mas-uuliyaddan yariista ee kaamira lay dabada ah kula.
Maya, waxaa u nuxuya markaas aniga iska cabsanayo, familigeyga u nuxuya.
Sababtuu gabar caana u guursanaynin.
Ah, ma ahe aniga.
Ka qasaya.
Haddaba le ay qasis miya? Okay, no matter. Hadda aa lay dhibaatay karaa, buuq laygu fura. Hadda naftigeeda layma amaano, jid markaa mara waa lay jafa, waa layla kaftami karaa, waxaa lay dhihi karaa kaamirada layga duba. No mar waa caadi, anay igu saabsan tahay. Nin ragaan u ahay, banaanka waa kusoo qayli karaa. Gurigeyga markaa imaada aniga adduunyada kale dhanta ila dagaalsan tahay, gurigeyga heshiis iiga jira, ani caadi ah.
Ragga oo dhan saas waa.
Ma fahamtay? Gurigiya imid, gurigiya taagtaag kale ka jira. Marka guriga imaad leef looga jira daa imid ka war anoo banaanka buuqigu markaa soo leef ku jirto.
Weliba rag lala saaran dheed.
Oo lala saaran yahay ay ma socon oo buuq socdo kale ama kale Xaliimo lala saaran yahay oo sheeko kale iyo family kale la falanqeynayo, maxaa igeynaya?
Adi waa inaa ka baxda TikTok marka.
Ya.
Maadaama gabdho loogu talagalay lifeka iska soo galgalaan, adi lacag noo sameeyay, TikTok ka bax.
Okay, adiga meel kale ta u socotaa, Allah kusoo aruuriyo. Waxaan rabaa marka aniga haddii xitaa qasab maaha inaan TikTok sii jiraa 10-ka sano socdo. TikTok ku jiraa.
TikTok ka bax, lifeka gurigaa laga gala, TikTok ka bax.
Okay, qoftan TikTok iska deeriba ayadaa ku jirto iyo guursan rabnaa markaas rabtaa marka. Waa mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you.
Wuxuu ku dhahan fahant.
Inaa fahmo u baahni.
Sababta?
Sababto ah wax oo jirinoo ka hadlay.
Okay.
Dardaarankay ugu dambeeya aan inta ka dhahaa.
Aye.
Waa iska kaftamayay wixii hore, kafta kafta, waxyaaba qaar oo iska jiraan. Ugu dambeyn horta waxaan leeyahay wax la yidhaha dowlad iyo Faarax iyo Xaliim ma jirto. Ragga Soomaaliyeed waxay u nool yihiin waa dumar, dumarkuna waxay u nool yihiin waa rag. Dumarka waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeenna, waa gabadheena. Meel saasay noogu hareeraysan yihiin, meel aan uga tagi karin ama meel aan uga soo horjeesan karin ma jirto. Hal iyo laba nin ama hal wax darankoo yaraa iska jiri karaan oo qaladaad galgali karo, kuwaasaana loo qaban. Inta wanaagsanaa ka badan.
Sax waay.
Gabar walboo la xumeeyey ha ogaato walaalkeed inuu fiican yahay, aabaheed inuu fiican yahay. Ninkaas la xumay, mid kale wanaagsan oo ka meer wixii kusoo mara Ilaahay waa sii karaa. Nolosha lagama quusto, jaalanjiyo badanaa iska imaan karo, horaha u socdaana dhihi karaa gabdhaha. Inaad isku guursatidna waa muhiim sii saxda. Aan intaan kadib waa istuuri rabaa maalaan kadib, macquul maa inaan sii joogo sii saxda marka.
Iskaabulana waan.
Ya.
Iska balmataa.
Adiga iskaa bulataa miya? Maxaa noo waaninaysaa marka maanta dhan noo daalinaysaa?
Adi badlaa waaninaysa.
Sug, sug, sug.
May, aniga moogta aan dumaraa u doodaya maanta dhan, asiga laakiin maanta dhan xer kaamiradan yow.
Adi malu qabaa?
May.
May, maxaa u dhahay micna?
Malay qabadaan tiri, anaa i tiri.
Haye.
Hadda ma gadaashii ma aroost?
Waa aroosin, laakiin soo ii weydiin karaa ani adoo wada doodeyna bes.
Su'aasha adaa Maya, adi maya, tusaale.
Haye, dumar leen.
Xaas maa tahay oo ma lagu qabaa?
Ma aha, anaa barnaamijka weydiiyey, maya i tiri.
Maya, ma ku dhihino.
Ah.
Okay, haddii xaas ahaa lahayd intaan la soo dooda Allah iga cafiyaan dhihi lahaa, meeshaan ku dari lahaa.
Ay.
Waayo nin islaantiisaan la murmooyahay, maxay iila murmee? Ninkeeda u tagto aa la jiifato, buuqa iga yarayso.
Idinka horta dumar saan ma dhaadin, nin naag nin lahaayaan, naag nin naag lahaydaan la hadla ma dhaadin.
Ashidantiyaa dhahnaa welibo maba jeclin baa anaga gabdhaha oo nimanka leh inaan nimankooda ka taabano.
Ya.
Adoo lagu qabin xitaa ma sheekaysan, caadi buu kala tagi karnaa.
War noo kale oo guys.